Halkan waxaan la mari jirray annagoo sanka haysana intaanu tallaabayno dooxa. Maantana inaan yar seexdo ayaan yar doonayaa. Oobtii lagu bixin lahaa hablaha weeye saaka.
Maalintii shalay un ayay ahayd markii in ka badan dhowr iyo toban saacadood oo xidhiidha halkan ka socotay shaqo baaxadeeda leh oo lagu nadiifinayay qaybo badan oo ka mid ah halbowlaha dooxa Hargeysa, gaar ahaan inta ku beegan faras magaalaha caasimadda Hargeysa. Ololaha nadaafadeed oo horseed u ahayd mas-uuliyiinta dowladda hoose oo gacan dheeriya ka helaya ururada bulshada rayidka, ardayda jaamacadaha, shirkadaha ganacsi ee gaarka loo leeyahay, culimadiin, madax dhaqameed iyo sidoo kale waayeel iyo dhalinyaro, dhammaantood si weyn uga muuqatay sida ay uga go'antay inay qayb ka noqdaan kor u qaadida bilicda magaaladooda. Xilli hore oo saaka ayaan halkan mar kale soo booqday si aan ugu kuurgalo isbeddelka dhabtee la taaban karo ee kusoo kordhay dooxii Hargeysa oo sannado fara badan si weyn ula tiicayay marxalad adag oo dhanka nadaafad darada. Waxaa xusid mudan in dooxu uu yahay halbowle dadyow tiro badan oo subax kasta halkan mara. Walow ay ahayd xilli hore, balse tirada dadku ma ay ahayn mid yar. Dhaqdhaqaaqa guud ee dooxuna waxa uu ahaa mid saxmadiisu sarrayso oo dadku waxay ahaayeen kuwo si caadiya isku weydaaranaya, balse marxaladda isbedeshay ayaa ah in meesha ay ka baxeen qashinkii iyo sidoo kale urtii saamaynta ku keeni jirtay shacbiga halkan maraya. Waxay si niyad samaan ah oo wejiyadooda shucuur gaar ahaaneed ka muuqato ay saaka ku marayeen dooxa Hargeysa, waa in badan oo ka midi goobjoog usoo haayeen marxaladii adkayd ee uu soo maray. Qashinka buuxa, biyaha midabkoodu isbedelay waxay sannado fara badan halkan saldhig u ahaayeen, balse jawiga saaka waxa uu ahaa mid taa ka bedelan oo badi goobihii looga bartay in qashinku tuulan yahay, biyaha midabkoodu isbedelayna ay dulqotomeen. Waxaa ka muuqatay midab taa ka bedelan oo biyo aan badnayn oo xalay soo maray dooxa muuqaalkoodu waxa uu ahaa mid ka bedelan sidii hore looga bartay. Shacbiga halkan sannado fara badan dariiq u ahayd ee isaga kala gudbayay iyo kuwo kale oo dhankooda usoo daawasho tegey iyo kuwo isxilqaamay oo dhankooda sugidda amniga ilaa xalay dooxa ka shaqaynayay ayaan qaarkood kula kulmay goobo kala duwan oo ka mid isla cidhifyada dooxa, waxaana iiga sheekeeyeen isbeddelka soo kordhay iyo rajada ay xilligan qabaan.
Waadiga arkaya oo dadku wax hogaamiyuun buu lahaa, dadku wax u qaban karayaa, hogaamintunbaa dadka. Markaa goobta aad arkayso cid ka maqnayd may jirin, ilaa Sheekh Dirir ayaa joogay oo halkaa gacmihiisa ku xaadhaya. Markaa hadda ololo ballaaran oo wadaninimo ah ayuu dadkii muujiyay. Arrinta Sheekh Dirir halkaa keentay maxaad malaynaysaa?
Bulshadana waxaa looga baahan yahay inuu mid dowladda u shaqeeye, mid dadweynihiiba aynu wada shaqeyno maalinta Khamiista. Haddii sidaa lagu wadana, waddanka wuxuu soo baxayaa waddamada caalamka ayaynu hiigsanna. Wixii dhammaan waa laga nadiifiyey. Maanta waa adiga arkaya dooxi ilaa koona ilaa koona bilicdiisa iyo quruxdiisa. Biyuhuna maanta waa adigaasoo waa xareed, waa la cabi karaya biyaha dooxa dhex yaalla. Waxa weeyaan taasi waxa weeye waa guul ay gaadheen dadka reer Somaliland.
Waad u jeeddaa maanta sida uu yahay, sharafta uu leeyahay ka muuqataa. Layaayirba iyo wax rajaaba shalayto toddobaad ilaa toddobadii bishan ayuunbay ummaddaba u ahayd. Waad arkayseen dee taliskii hore haystee macangaga ahaa ee dowladda hoose yaa iyo ka maanta dee rajada ay kala leeyihiin waad u jeeddaan baan filayaa. Macangag dee waxa weeyaan wax qabad xumada weeyaan, waa wax qabad xumo. Haddaad imanka waxba ila qaban weydo ood maamulkii waxba ila qaban waayo, dee macangag baat yaa. Macangagna waxa weeye ujeeddadiisu waa wax qabad darro un, tabar darro. Maamul leh oo dee hoggaan lehoo wax araga oo waxqabadabaa dee isii kordhay. Walla iga tay, ma seexan habeen horena, ma seexan kowdhadii ilaa iyo inta ay rajadiisu sidaa u tahayna waa sidaa soo jeedka iyo ilaalintu yaa. Dadka waxaa laga ilaalinayey wax kale laga ilmaayo, waxa weeye nadaafadiisa ayaa la ilaalinayey. Dadkaa soo tuuraya xashiishkan ee wax magaratada ah way alaankan imankaanu ku qabannay halkaa, waanu u dirro, wuxuun baanu idhi ceeb kale idin dirmana, soo qaata alaabtiina aad tuurteen. Way qaateen, waa kuwii baabuurka saare ee qaatay. Makee baabuur halkaa taagan ayay u geeyeenba.
Marka laga imaado dhanka nadaafadda, waxaa sidoo kale shacbigu si iskaa wax u qabsaa shalay ay ku buuxiyeen qaybo badan oo ka mid a godadka ka soo baxay biriijka weyn ee Hargeysa oo sii jiritaankiisa halis ku ahaa, kuwaasoo ay ku buuxiyeen dhagaxaan. Qorshahan ayuu haddiiba uu sidiisa kusii socdo suuragal ka dhigi karaa in sanadaha soo socda wax badan iska bedelaan bilicda iyo sidoo kale muuqaalka guud ee caasimadda Hargeysa. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.